Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Qabshaxsade. Maaragtay, maalin wanaagsan meel walbood joogtiin iyo saacad walbood joogtiin. Waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan ama maalin wanaagsan ama duhur wanaagsan, xilli walbood joogsatiin. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel walbo meelaad joogtiin, waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo soo dhowaada ayuu idin leeyahay xildhibaanku. Soo dhowaada ayuu idin leeyahay xildhibaanku. Soo dhowaada, soo dhowaada, soona yaaca. Barnaamijka aanu idiin hayaa sida caadiyanaba waa waxyaabaha ugu dambeeyey waddanka maaragtay ka soo cusboonaaday, dagaalada sokeeye ee waddanka ka soo yaacay ayaan maaragtay aan idiin hayaa. Dhammaantiin soo dhowaada meel allaala meelaad joogtiin bulshada Soomaaliyeed. Tikidkiina waad la socotiin, share-ta waaye. Maaragtay, qofkaan share dhehinu maaragtay barnaamijkan siima fiirsan karo, waa sii soconayaa, waa nabadiid. Qof kasta oo muwaadin kasta oo idin kamid ahu tikidkiisu share waaye. Markuu soo galo waa inuu share yidhaahdo. Marka dhammaantiin soo dhowaada, tikidkiinu share waaye. Maanta barnaamijku waa isla xisaabtan. Mar walbana isla xisaabtanka sidaas ayaan u wadaynaa. Isla xisaabtanka waxaa ku dhisan maaragtay dowladdeenna maaragtay ayaa ku dhisan. Marka waa inaan haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay xisaabtanna oo maxaa naga maqan, maxaan se haysanaa, maxaa qaldan, maxaan qaldanayn, inaan isweydiino waaye. Waxyaabaha ugu maaragtay hadalhaynta badan ama aan laga aamusi karin oo indhaha laga qabsan karin waxaa kamid a dagaalada sokeeye ee dalka kusoo naqnaqday ee meelo badan oo dalka kamid a ka holcaya oo aan laga aamusi karin, oo muwaadinkii ka aamusan ee ku faraxsan ee dowlad ku taageeraya aanu u aragno qof dan shaqsi ama dan qabiil wada. Dan shaqsi iyo dan qabiilna dowladda dadka aan doorannay annaga dan shaqsi iyo dan qabiil midna uma dooran, dan caam ayaan u doorannay. Marka waxaan rabaa maantay barnaamijkan waa isla xisaabtan. Waxaan rabaa inaan maantay ra-iisul wasaaraha qaranka kula xisaabtamo bal barnaamijkan iyo dagaalada socda iyo aamusnaanta uu ka aamusan yahay Farmaajo. Waa aragnay wejigiisa dhabta ah oo waanu ognahay, bulshada Soomaaliyeed waa aragtay, asigaa keenay in dadka inta la isku diro shib la yidhaahdo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu muxuu ka leeyahay arrintan? Ma sheekadii Farmaajo aamuska aheedow galay mise waxbuu ka bedelayaa? Maantay barnaamijka Qabshaxsigu aad buu u kulul yahay muwaadin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, heer Arbacood iyo kuwa kaleba, fadlan soomaalinimadiinu ha gaarto dhuuxa iyo lafaha. Soomaalinimadiinu ha gaarto inaan qof la dulmayn. Soomaalinimadiinu ama taageernimadiinu ama muwaadinimadiinu ha dhaafto wax qof ama qabiil ama jufo lagu taageeray. Gaara oo hankiinu ha soo gaaro inaan qof la dulmin. Hankiinu ha soo gaaro inaadan ku raali naqanina walaalkiin ama dad masaakiina oo maaragtay hayb ahaan loo dila oo sabab ay galabsadeen aysan jirin iyo sabab loo dila, 12 tashuush iyo 12 colaadood lagu furay xilli xun, weliba xilli xun oo weliba oo xaaladdu ay aad xun tahay. Marka markaad arrintaas ka aamusto oo aad been ku sacbiso, waxaad ku raali tahay weli qabiilkii aan wadnaa. Qabiilka marka inta aan wadno, nin walbo maaragtay qabiil ayuu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed waa qabiilo laysu keena. Haddaad marka ku raali noqoto dagaalka socda maanta sokeeye ee maaragtay madaxweyne Farmaajo uu ka aamusan yahay, ee dadkii masaakiinta ahay iyo hooyooyinka iyo carruurta lagu gumaadayo, ee 10-ka jaha iyo 10-ka irdood ka socda, ee maantay dad badanu ay ka aamusan tihiin, ee aad nabadya nolol leedihiin adinkoo waxma wada jamiis leh, ma aqbali karno arrintaasi. Qofka muwaadin Soomaaliyeedna laguma naqan karo, dowladna laguma taageeri karo, dhexdhexaadna lagama naqan karo hooyo iyo aabbe iyo masaakiin meel fadhida oo aan dagaal ku jirin oo aan siyaasad ku jirin because of maaragtay siyaasiyiintiina mucaarada jufadiina laga joogi waayey iyo qaab siyaasadaysan in loo dilo oo loo xasuuqo ma ogolin. Soomaaliya siyaasaddeedu kuma degayso dad shibil oo masaakiinoo la dilo. Soomaaliya siyaasaddeedu kuma degayso qabiil lagu duulayo, qolo gaarahoo la dilo. Siyaasadda Soomaaliya loogama guul gaari karo heer hebelaan nacbahaya, heer hebelaan jecla. Dadka Soomaaliyeed waa dad laysku soo wadoo meesha la keena. Sabir iyo walaalow maxaad leedaha meesha lagu keena. Dil iyo gadaal unaqasho iyo lagiijin, adeerow qooley qoorqabad biyo kuma cabto, kuma cabto. Dowladnimadu waxay ku timaadaa isla xisaabtan, walaalnimo, ixtiraam, tixgelin. Haddaad dowladnimada u taqaaniin dadkiina baraha bulshada dhex fadhow oo qabiilku madax marow, haddaad u taqaaniin in qolo la cabsiiyo ama qolo la dilo ama qolo la xoog sheegto, sidaa ma ahan walaal, ma ahan sidaas, ma ahan dowladnimadu. Isla xisaabtanku saas maahan.
Waxaan rabaa inaan galabta barnaamijkan waxaan u shitay ra'iisul wasaaraha qaranka inaan kula xisaabtamo. Asigaa yidhi shacabku ila xisaabtamo. Anagoo kula hadlaya maaragtay magacayga iyo magaca bulshada dhiban, anoo intaba ku hadlaya magaca anigu aan leeyahay oo mii qabshaxsadaa iyo bulshada dhiban inaan kula xisaabtamaan rabaa, anagoo micnihii waxbana ka tegey, asigoo ah ra'iisul wasaarihii qaranka oo dadka la gumaadayo kursigoodii ku fadhiya. Annagoo ognahay odagaan Sambaca inuu asagu meesha ku haayo oo uusan halgelin isbixi karin, oo odagaan maxbuuska oo shaaribada weyne oo meel maxbuus ugu yahay, ra'iisul wasaaruhu muxuu uga hadli la'yahay dadka uu kursigoodu ku fadhiyo oo taageersan oo uu asagu ka soo jeedo, haddana curadkoodii yahay, marna madaxdoodii yahay? Ra'iisul wasaare, maxaad uga hadli la'dahay? Maxaad colaadaha dadka masaakiinta ku habsaday oo la dilayo oo madaxweynuhu dilayo oo isla qarinayo bustaha kuula hugan yahay, maxaad uga hadli la'dahay, ra'iisul wasaare Khayre? Maxaa ku haaya? Maad ka hadashid dadkan? Adaa kursigoodii ku fadhiya, kursiga Hawiye adaa ku fadhiya, dowladdii adaa u qaabilsan, curadkii adaa u ah, madax adaa u ah, aday ku taageersan yihiin. Dadka beenta isu sheego baraha bulshada Khayra la mucaaradsaya, qof Khayre Hawiyaahoo mucaaradsan uma jirto. Waa ku daba fayshannahay, anaa ugu horreeya, waa ku daba fayshannahay. Barkiya Farmaajo hadduu qabiil naqday, nin walba Khayre Hawiyow naqanaya. Haddii xaaladdu xumaato qabiil loo bedelo, dadka Farmaajoya Khayra leh dantooday ku heestaan, ma hayaan dadka la dilayo iyo carruurta dhimanaysa. Khayra adeero ma jirto. Gurigaygana nabad, gurigaadana dagaal waxa la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya kama mid aha. Waa sheeko cusub, kala qaybas tutunay mare. Khayre way taageersan yihiin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka uu ka soo jeedo. Anaa afkooda ku hadlaya, wax mucaarad la yidhaaho Khayre maaragtay ka soo hor jeeda ma jiraan. Anaa runta idiin sheegay. Beenta aad luuqyada iyo Facebookyada dadka uga dhaadhicisiin oo aad u sheegteen Khayrow Habargidiraa ku mucaaradsan, Khayrow Hawiye kalaa ku mucaaradsan, Khayrow Abgaalaa ku mucaaradsan, wax ka jira male. 100% curadkoodii baa tahay, waa ku daba taagan yihiin, laakiin ka hadal danahooda, ha fiirsanin ayadoo lagumaadaa. Waa inaad ka hadashaa. Yaan laguu gacan dhaafin dadkaadoon gadaashaada lagu dilin, yaan xooggaada lagu dilin, yaan odagaan Sambaca ahoo bararnood madaxtooyada ku dhexayso qayilaa oo haysadka ah yow dadkaada kugu kor baabi'in, yow siyaasiga walaalkaa ah iyo ninka kula dhasha kula kala dilin, yow baalan la'aan kaa dhigin. Qabiilka Farmaajo asaa bilaabay, qof uga futa xunu ma jirto. Waa lagu taageersan yahay. Soomaaliya qabiil waa ka tegi diid. Khayra, ninka maanta aan ku taageersanaynu waa nin islaan taageersan iyo nin madaxweynaha taageersan. Waa is ognahay bulshada Soomaaliyeed, leesu qari maayo. Maanta kashifatunay joogtaa, curadka Hawiyaa tahay, soo kaco, soo istaag. Ra'iisul wasaarahoodiyaa tahay, ninka Soomaaliya maanta inay rajo leedaha dadka tusaa tahay, nin qarannimada haddayba jirto ninka wadaa tahay. Laakiin adigoo intaasoo dhan wadoo bulshadii Soomaaliyeed kuu taaganta, dadkii aad ka dhalatay in lagugu kor dilo oo madaxweynihii oo qabiilaysanoo busta hugan oo ummaddii iskula kaa kor diro oo aad ka aamustaaho, sax miya? Waa ka hadashaa markii ninka la yidhaahdo markii wax kale ama nimankan maaragtay mucaaradka ku taagtaagaan. Adigaa xukuumadda afhayaanu ah. Aawa shacabka aad u dhaaratay? Aawa maxay halleeyeen shacabka ka xandhaalin lagu xasuuqayo? Maxay halleeyeen dadka walaalaha ahood adigu madaxda u tahood ka soo jeedo Hawiyo isku xasuuqaya, ninka la yidhaahdo oo Xawaadle iyo Habargidi? War maxaa jira? Halkay ka shimbiqantaha? Maxaad uga aamusan taha dhiigga carruurta iyo hooyooyinka daadanaya? Walaal, soo istaagoo ka hadal. 24 saac dagaalada almiina hala joojiyaa ugu yaroo ka hadal. War yaa Ilaahay yaqaana? War dadka meelaha isku qambuusaa, Farmaajo dadka qabiil buu u dilaya, waana nin maxbuus oo madaxtooye adugu aad ku haysatoon hadli karin oon hadliba karin oon hadalka karin. Waa nin laga kala guuro, qabyaalo looga kala go'a. Waa nin dalkan aaminsan inuu Xabashiyo Etoobiyan ku qabsan karo. Waa nin dadkan aan ummadda Soomaaliyeed ka dhex gedmi karin. Waa nin sanbacoho shala lagu sirmoon taa ka lahaynoon maalin hadli karin. War Ilaahay aduu af iyo adin iyo dadnimo ku siiyee ka hadal oo bulshada walaalaha aad tusi inaad adigu madax u tahay, inaad la xanuunsanayso, inaad la gubanayso, in dhaawacooda maaragtay wixii meesha ka dhacay dhaawaca sida kuwa kale looga soo qaadayo, Farmaajo uu soo qaadayo, inaad soo qaadda dhaawacooda, in Farmaajo hadduu dagaal ooga naqda adigu aadan ku dayan, in sumcadda nin walba wuxuu bulshadan Soomaaliyeed ka dhex geysta uu leeyahay lagu arko raganimadaada, inaad xaniiyahaada muujiso, inaan walaalaha dibacaddeediiyo madoobe lagugu adeegsan, in dadka booskooda aad ku fadhidood xukunka u hayso isla xisaabtanka aad gaarsiiso.
War yaa Ilaahay yaqaan? War odagaan maaragtay yuclulkaa waxna ma qaban kariyo, beel caalanna wax kama geliyo, beel adduunyana wax kama geliyo. Shuuciyad bou aaminsan yahay iyo kuwa shaaribada waaweyn oo Geeska Afrika dadka kala qaybsho, dadka dilo, cawaanta oo dhiigya cabyada. Ma aaminsana in xorriyatul qowl dadku hadlaan. Ha yaan lagu adeegsanin, dadkiisa loo adeegsado yaan lagaa dhigin. Soo istaago, Ra'iisul Wasaare Khayre, ka hadal. Ha iska hor keenin shacabka ku taageersan. Cid ku mucaaradsan ma jirto. Qolooyinka Facebooka haddaad ka fiirsatay oo qabiilaysan oo Farmaajoyo Khayra leh, Farmaajoyo Khayra dantooday ka dhex fiirsadeen. Wax Farmaajoyo Khayre la yidhaaho ma jira waddanka. Khayraa ka madaxweynaha, Khayraa ka ra'iisul wasaaraha. Laakiin inaad madaxweynena ka naqato, ra'iisul wasaarena ka naqato, micnaheedu ma ahan inaad dadka adiga ehelkaada ood kursigoodii ku fadhido aad madaxa ka fuusho. Maaha in ina ciyaar jeceloo xildhibaan oo dadkaada inta tigni ka qaato hub iyo risaas u qaybsho. Maaha in lagaa hoos bixiyo madaxtooyada qaranka laga abaabulo dagaal dadkii ehelkaada beelahaada ahaa. Ma ah inaad shib tiraahood ka aamusto. Ma aha walaal, sidaas ma ahan. Curadkoodii baa taa. Dadkan kuma mucaaradsano, waa ku taageersan yihin. Yaan laguu sheegin ilinta iyo xaaska yaan lagu daadin. Nin walba ninkiisa u ahaanaya. Wax Habar Gidir la yidhaaho ku mucaaradsano ma jiraan. Waa been, waa balaq balaq, waa buufis, waa isku dir, waa ku adeegasho, waa kala geyn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii Habar Gidir meesha ka baxdo, adna inaadan gelin joogi karin. Kursiga madaxoodaad ku fadhida, baawarkoodaad ku fadhida, waxqabadkoodaad ku fadhida. Haddaa ka horaa dadka adiga iyo waxaad ka soo jeedaba la gumaysa lahay haddaan Habar Gidir joogin. Been waay. Goormee baarlafayaasha? Goormeen Habar Gidir ka maaran? Goormee Hawiye kala maarma? Goormeen annagu qolayo qolo naqan? Waryaa, siyaasaddan awowayaasheena laga gedi waayo, kuwa ka sii horreeyaa laga gedi waayo. Soomaalinimo haddaan loo socon, yaan dadkaada la gumaadin. Dadkaada haddii la dilaa, adigu gacantaada ku dil. Dadkaada haddii la waanihaa, gacantaada ku waani. Dadkaada haddii la xakumaa, adigu xakun. Dadkaada adiga yaa lagaaga talin, yaan kushiinkaada lagaaga adeegin, yaa dadka aad magacooda ku fadhido adeer laguu dhaafin. Talada walaaltinimaan ku siinaya, ku caayi maayo because of Farmaaja qabiil ibaray, isku qabiilana. Anaa runta dadka u sheegay. Dadka Soomaaliyeed ben iyo balaq balaq wax isugu keen darsan male. Waxbaa isula kaayo daaqee, wax isuguma keen darsana. Ma ku caayayo, nin Hawiyaana kuma caayi kariyo. Sabab lagu caayana malid, sababtoy tahay nin yuclula oo shiban oon hadlayn oo handhikaaba oo sixirooba ayaa dad noo ammaanayaan. Waryaa, ay qabiilnimo because of Daarooday nooga gedayaan. Shacabkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo maatooyana waa xasuuqayaan. Waay aan kugu caaya adoo 14aada oo nin raga ah oo ummadda Soomaaliyeed gaal iyo muslim kuu qoreen shaqadaada? Because of Daaroodka xataa ma ogola. Wax kasta oo la halleeyana adaa halleeyay ku leeyihiin berri. Inay ku jecel yihiin haddaad u malayso, wallaahi inaysan ku jeclayn. Inay ku rabaan haddaad u malayso, saddex similaha inaysan ku rabin. Waxay dhaarsanaya ma lehe. Wallaahi Habargidirta maanta ay gumaadayaan waa dibacdibacadaya dibimadoobe, kaama jecla. Wiilasha kuwaardeeya waa Habargidir, wiilasha amniga Muqdisho sugaa waa Habargidir, wiilasha xoogga dalkaa waa Habargidir. Ma ka maarantaa? Ciidan ma naqan kariyaa wiil habartii la dilay, wiil aabbihiis la xasuuqay, wiil aan madaxdiisi la xanuunsanayn, wiil madaxweynihiisi dilay? Askari ma naqan kariyaa? Amni ma sugi kariyaa? Ma ku raalli naqan karnaa shacabkii haddaan nahay nin walaalkiis la dilayo, hooyadiis la dilayo, dhaawac loo keenayo, dowladdii madaxweynihii ugu sarreeyey oo gurmadka u diray oo dhaawaci diyaarada u diray, kuwa kalena iyadoo dhiigbaxa xataa iliboorka u diid ku celshay ambalaasyadii? Ma waxaasaa la qaadan karaa? Ma waxaasaa indhaha laga qabsan karaa? Ma Khayrow ma ka aamusnaa? Nabadii nolol miyaan dhahaa inta arbaciisi saaro? Ma iska arbaceeyaa in adeerow Ilaahaan kugu dhaarshee, ma la iska arbacay karaa? Dhexdhexaad ma ka naqan kartaa? Kuwa meelaha buluq buluq Khayra FIFA Khayra kula, wallaahi waa beentood. God bay kuu shaaqlayaan, siyaasadda Soomaaliya ay kaa tuurayaan. Dayax soo baxo, Hawiyuu soo baxaa tee indhaha lagaa ridaya, god baa lagaala ridaya, Hawiy oo dhan baa berri lagugu diraya. Waa dadkaadii, mana guurayaan, waana xaaqin. Farmaajo waxuu wato dadkanna waa dhul, ma dhammaanayaan. Farmaajo wuxuu rabaa inuu kuwa kala dilo geesiga kaa dhasha. Farmaajo wuxuu rabaa deegaanka aad ka soo jeedo oo maaragtay meel walba aad dadka degaan iyo isir u leedahay inuu kaa tirtiro. Taariikhda aad haysato awga Axmed Gurey ku yahood curadka Hawiye ku tahay oo aad adigu codkor ku tahood waxqabad ku tahaa lagaa dilaya. Koonfur Galbeed baa lagugu diraya, qolo walboo la galana adaa lagu saarinaya. War adeerow gacal iyo xishoo. War adeerow gacal iyo maskaxdaadu ha soo naqato. War adeerow gacal iyo soomaalinimada aad u socotaa uma socdo Daarood. War adeerow gacal iyo Mariixaan iyo ilka yaru ma rabaan waxaad u socoto. Aarsi bay ku jiraan. Habargidiray sidii maraayadii isaga dhex arkeen. Habargidirna waa ookiyaalkii, waa derbigii Hawiye, waa difaaci. Lama rabo difaaca haddaad ka baxdo, wallaahi bilaahi balaq balaq naasaa lagaa dhuuqaya. Wallaahi Habargidir la'aanteed inaadan soo kaadi karin.
Meel mugaad u socotood magaalada Muqdisho waddo, wiilasha hore iyo gadaal wato sidood kale waa Habargidir, waa walaalaha. War joog, war Khayrow, arrintan gadaal u fiiri, war taariikhda ha ka boodin. War aniga berge warkaas iga qor. War tala walaaltinimaanku sii haa, xayndaabka siyaasadeed ku soo noqo, ka hadal dagaalada. War ku baxoo kala jooji, war ka diid, war Farmaajo ka diid qabyaaladda ou la shaaribo weeyahu bulshadaada ku dhexaayo. Ka diidoo soo istaagoo ka hadal, ra'iisul wasaare. War ka hadaloo soo istaag. Farmaajoyo Khayra wax la yidhaaho ma jiraan. Farmaajoyo Khayra waa intaad afayeenka u taha. Farmaajoyo Khayra waa intay danteeda kugu haystaan. Wax allaala wixii xumaadana adaa iskale. Wixii xun Xaawaale, wixii xun Hawiyaale, wixii xun Khayraale, wixii lagu dheele adaa ku dheele. Doorashada berriyayna ku hor imaanaysa. Soo istaag walaalow gacal iyo Khayra, soo istaag. Taladaas walaaltinimo iga qaado, taladaas maskaxdayda ku jirta iga qaado. Maanta waa maalin adduunya, anigana ha iga herto. Habar Gidir waa walaalaheenna, waa nala dhasheen. In meel kasta dagaal looga qaado ee nimanka la yidhaha Ilka Yar iyo madaxweyne isla aamusan yihiin, ee Morgan hagayo, ee Cabdishara Ciyaar Jacal hagayo, ee saraakiilu hagayso, ee baabuurta qaranka lagu weerarayo, ee New Bolis Mustafa Cagjar u soo diray, ee tolkaa leesu baheestay, ee garab la'aan lagu dhigayo maanta, ee aad ku raali lagu leeyahay Habargidir waa nabadiid, ee lagu leeyahay Habargidiraa ku mucaaradsan. Hal nin oo Habargidir oo ku mucaaradsan male, laakiin waxaa la rabaa inaadan adiga iyo Habargidir isfahanteen. Barkee Hawiya never ever inuu isfahmaa. Barkee hadduu isfahmo waa cududa Geeska Afrika u naqaa keligiis, qabiil kale uma baahna. Runtaan kuu sheegaya, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aad Abgaal iyo maaragtay Habargidir ka weysana, wallaahi inaadan Ilka Yar ka helin, wallaahi inaadan Majeerteen ka helin, wallaahi inaadan Ogaadeen ka helin. Saddex simlaahi Daarood jiritaankaada nacbayaan, taariikhdaada iyo aftahanimadaada cawada bustooyina loo saaraa siyaasiyiintooda, ma arki karaan. Markaad khudbaysa qalbigaa dilaacasa Qayree Farmaajo leeyihin, ilaa odahan dhikaabay kugu hoos korinayaan, oda aan hadli karin oo yuclulahoo kursiga ku fadhay kugu hoos korinayaan. Markay luuqyada tagaan waxay yidhaahdeen: "War magacaadii ninkaan baa qaatay, war yaa ninka Hawiyaha baa waddanka xakuma, war yaa ninka Hawiyaha baa kaa laandheeraysan, war shacab badiyadii uu kaala wareegay, wallaahi Farmaajo bustaa lagu saaray." Sidaas bay ku xantamaane. Aniga iga dhegayso xanfareesha. Markay kaa tagaanay qolalkooda galaan sidaas bay ku xantamaan. Marka kalena waxay leeyihin Khayre Farmaajo, Khayre, Khayre qaran side. That's no right. False waaye, fake news waaye, fucking fake news waa in adeer. Fuck, anaa runta kuu sheegayo, qarxatun ka hadloo mastar qabshaxsaday, cidna aan uga aabba yeelay. Anay xanuujinaysa carruurta la laynayo, anay xanuujinaysa hooyada xoola dhaqatada ahoo duurka joogto maanta aan biyaha heli karin, xabadda ku socoto, ee meydka loo keenayo, ee odageedoo meyda loo keenayo, ee wiilkeediioo meyda loo keenayo, because of ciidamo Etoobiyaan ay buudka kula tumanayaan, because of qabiil loo dilay, because of meel laga jira aan aqoonno, ayadoo xala nabad ku soo hoyata saaka xabadku waa beriisatay, because of afarta dhinac laga weerarayo. Waryaha Habargidir ma lo'dii guslaa waa nacallaa shaydaan ku yaale. War waxaan ma qaada karno, war waxaanu annagu curad kuma noqon karno, war waxaan kursi Hawiye kuma mateli karno, war waxaan Soomaalinimo laguma mateli karo, war waxaan beel caalam ahaan laguma mateli karo, war waxaan ibnu aadannimo laguma mateli karo. In adeera soo istaag. Lagama yaabo aniga dadka faroq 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 Khayra mucaaradsanyaa. Khayra ma mucaaradsani, 100% baan taageersanaa. Barkee ninka wax qabanaya waa asiga. Markaad Farmaajo qabiil ku taageertiin, ma waxaad iga sugaysiin inaan Khayre caayo? Maya, shaari baweynahan caayaya, wax isugu kaayin daran male. Haddau Khayre maaragtay ou dhegta wax ugu sheega, aniga dhegta Daarood wax iiguma sheegi karo. Sanjiyan bay ii necab yihiin, shakhsiyan bay ii necab yihiin, because Habargidir aan nacabahay mii Mursada waa ku jeclahay. Maya, waa ilintay xaaska nugu kala riixa. Wax badan baan isla joogna, wax badan baan anagii adinku isu soo jaakirnay, wax badan baad nagu soo adeegateen, wax badan baan waxaan maslaxaddiinnu ku jirin keliya aad diidiin. Waannu aragnay odayaashiinni oo ka hadlayo baraha bulshada fadha, waxay ku leeyihiin: "Bal u fiirso arrinkaa inuu arrin siyaasadaysan yahay. Habargidir waa nabadiid, haye. Muqdisho dadka bay ku dilaan, haye. Habargidir baa laga joogilaya, haye. Biyamaal bay dilaan, haye. Habargidir baa laga jooga, haye. Xawaadle bay." Maxaa kaa galay siilka hooyadaa wase? Maxaa kaa galay Xawaadley Habargidir dagaalkoodu waa dagaal Hawiye. Maxaa kaa galay? Adaa ka dambeeya hubka dhiiba. Biyamaal hadday la dagaalaan maxaa kaa gala? Waa dad isku dagaana, maxaa kaa galay? Habargidir hadday tuuga tahay, yuu Daarood maxay kaa dhacday? Maxay kaa haysataa? Ma adugu ma Hawiyaa ta? Hawiyay la degantaha miyaa kugu soo dacwey? Dadkay la dhalatay, la cuntaahoy, la cabtaahoy, qabshaxsataa, maxaa kaa galay? Ayagay difaacoodii taa, waxay aragtaan ha dhuuqdo. Maxaa kaa galay? Aarangeelinimaan lahayn kuma durdurshaan la yidhi. Habargidir waa aarangeel, Hawiyaana iskale. Ninkaan garanow garo, ninkii gartow garo, doqonow Allah ku cadaabo haddaad wax gara weyso.
2 sano ka badan inay kugu adeegtaan anoo shibilhoon siyaasiya inaa fahmee say kugu adeegteen, see walaalahaa lagugu colaadinaya, see hilibkaada iyo dadkaada lagugu kor cunaya. Kacoo istaagoo xaarka iska dhaqan adeer, istaagoo fahan odagaan, fahanoo furo odagaan yow ku arbacayn ka maaragtay hay soo weligaa ima soo wici doontid haddaa isoo wacdaan oo barnaamij ku jira. Fucking hell shit. War yaa Ilaahay yaqaan? War waxaan idin leeyahay, bulshada Soomaaliyeeday soo istaaga. War ummadda Nabi Maxameday nala arka. War beesha caalamkay nala arka. War Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursadow iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadicadda, wax allaale waxa geeska dega, walaa koor Digil iyo Miriflow, soo istaaga. Waad u jeediin, waa gumaysi dadban. Etoobiyaan baa laydiin dalbaday, Eritreyaan baa laydiin dalbaday. Dagaaladana waxaa la rabaa in la yidhaha dadkan baa nabadu ka imaan weyse, dadkan baa waddanku ka degi waaye. Beesha caalamka iyo meel walbaa laga dhaadhicinaya ina laydin juqeeyo. Waa dagaalamaysiin, markaad dagaalantiinna waa iga qora aniga Etoobiyaan iyo Eritreyaan afartan dhinac ilka yar ka soo wadataa. Adeerayaalow, ma aqbali karno. Soomaali ku maahin, walaalnimo ku maahin. Wixii aanu shala ka caroonnoon ka diidnoon Siyaad Barroo diyaarada wata loo rida baad maanta nagu haysiin. Adinkoon baalkiina hubsan baad nagu boodeen, waana diidnay. Siyaasigaadu ma hadli karo, waxgaradkaadu ma hadli karo, shacabkaadu ma hadli karo. Afduub baan Muqdisho kugu haysanayaa, canshuurtaadaan cunayaa, wax xaqa ma lihid. Se 4 milyan oon matalaad lahayn, siyaasigoodu hadli karin, dadkoodii la dilayo, dhaawacoodu aan meel la gey karin, kaygana diyaarada ku soconaya. Xildhibaanadii huteeladaadii bay dagaalkii ka abaabulayaan, risaasta madaxtooyada tiidoo ciidanka qaranka loo diraan jufuu diraya, mana ka hadli kartid. Qof loo sheegi karoo Soomaaliyahu ma jirto. Waxaanoo kale wax la arka maaha, waxaanoo kale wax laga aamusi kara maaha. Kuguma taageeri karo Kayre in adeer, kuma aamusi karo, kuma raalli naqon karo in adeerkaa kursiga ku fadhiya aamus. Soomaalida duyuusiinta waxay qaateen, waxa ilka yar qaateen oo duyuusnimadaa anigu ma qaadan karo in adeer. Serious, ilkayarka duyuusiinta ma gartaan. War madaxweyniyaa tee jufooyinka aad dilay dhaaf inay dhahaan in adeerkood, laakiin aniga in adeerkay baa taa waa kuu nasteexayaa, dadkaada ha dilin. Waxa la qabshaxsaa waa dadkaada, waxa la layhaa waa dadkaada. Kor u soo kacoo, kor isu soo qaadoo, tillaabo horuu qaad, tillaabo horuu qaad. Waxaan leeyahay Xawaadlow, walaalayaalow, ka leexda dagaalka. Habargidirdano kuma jirtee ka baxa, ka baxa. Ha ku faanina dhiigga walaalkiin, ha dhuuqina dhiigga walaalkiin, ha u malaynina walaalkiin cadow lacag inuu idinku siiyo laydinka gado dhiigga walaalkiin. Ka baxa, ka leexda dagaalka Habar Ijiya Cayr, ka baxa. Qaadanaysiin ma maqli karo xabaddan baa Maxaas ka dhacday, ma maqli karo xabad baa Maxaas ka dhacday, ma maqli karo. Ha igu kicinina sokorta, wax baktiya baa tihiin. Ka jooga xabadda Maxaas, ma soco karto, sabab ay ku socoto male. Nin loo tashtay walaalkaa inaad disho maaha. Habargidir rag bay iska dhacaa, inaad carruurta iyo maatada laysiin maaha. Habargidir idinlama dagaalamayso, ilka yar iyo waxay iska dhaceen wagardhac Ogaadeenay iska dhicinaysaa iyo Etoobiya iyo Xabashaa dagaalka lagu qabta ma ahan. Marka Xawaadlow, inaad walaalkaa maalinka la heesto, taasu waa gunnimo. Taasu inaadan Habargidir ku aadinay muujinaysaa. Taas bakdina aad ka qabtood ninka marka nin dilaya inaad kula kaashato waa ku goobasho. Dhaqanka Soomaalida waa ka mamnuuc, xataa iska dhaaf dhaqanka Hawiye, waa mamnuuc, waa cab. Shame on you aan idin leenahay. Yuu Xawaadle cab waay. Dad meel degan baa tihiin, dad karaamo mudan baa tihiin, dad Soomaalinimada kuweyntaa tihiin. Joojiya dagaalkaas, waxba loolama jeedo, waa siyaasadaysan yahay. Waa dagaal awoodda Hawiye lagu yaraynayo, waa dagaal la rabo in hubka Hawiye oo dhan bannaanka la keeno, markay isdilayaan Xabasha kor ka qabsato ayaga dhan, inta diyaarada lagu garaaco ee rayad laydinka dhigay, jeedka laydinku fuulo. Joojiya, isaga mid baad noqonaysaan berri waxaad maanta fashiin. Ha u shallaayina berri waxaad maanta samaynaysaan. Xawaadle, joojiya. Habar Ejiyay, adinkuna dagaalka joojiya. Waxgaradkiyo odayaashow ku baxa, joojiya dagaalka Maxaas, waxba loolama jeedo. Dagaalka jihaadka oo Farmaajo soo qaada waayo dagaalka muhiimadda leh. Ninkaad gurmad sii lahayd inaad disho maaha, in dhaawaci ilka yar soo dilaya wagardhaca inaad dhammaystirtiin Xawaadlow maahan. That's nothing. Shame on you, Xawaadle. Raggu waa tageen. Nin dagaal jira gadaashiisa iyo carruurta iyo dumarka lama dilo, cab waayo taas. Idinkuma taageeri karo. Walaalahay baad tihiin, beesha Xawaadle, dad waaweyn baad tihiin, meel baad ka soo jeediin, taariikhda aad leedihiin ha ku ciyaarina. Ra'iisul wasaare, ka soo hadal dagaalkan. Farmaajo raalli buu ka yaho, shib buu ka yidhi. Adigow haysad ku yahay odagaan haysadka ayuu cululkaad afayeenka u tahay. Nagala here xabadda gurigaada bay ka socota, carruurtaadii baa islaynaysa, dadkaad kursiga ugu fadhida baa la dilaya. Waxaa loo adeegsanayaa awoodda ciidanka qaranka.
Xildhibaanadii baa rasaasta daldalay. Ra'iisul wasaare, albaabada rasaasta laga daldalaya waa inaad xirtaa, waa inaad ka daba tagtaa cid walba oo ka qayb qaadata dagaalkan, waa inaad warbixin ka soo saartaa. Ma ahan tanu mid loo adkaysan karo, mana ahan bulshada Soomaaliyeed miday ku qanci doonto, mana ahan beelaha Hawiye miday ku raalli noqon doonaan. Waxayna keeni doontaa cawaaqib kan ka xun bay keeni doontaa. Waadna la yaqaanaa, adunkuna waa taqaaniin dadka aad la dagaalaysiin, dadka aad haysiin waa taqaaniin. Waa leg cawo eeyow dheeldheel idinku gelin. Habargidir leg cawo waaye, dheeldheeliyow idinku gelin. Qorraxdu waa soo baxe, waa soo kullahayaane. Hadhow waa idin aqaanaa. Balaq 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 balaq. Hadhow meesha caalamka baan u sheegahaynaa, waa u sheegahaynaa waxa Habargidir wada. Ka leexda hadda, ka leexda. Waa idiin digayaa, waa idiin nasteexaynayaa. Dagaal Habargidir laguma fudaado. Ogaan la'aan bay idinka taha, aqoon la'aan bay idinka taha. Ka leexda. Wallaahi inaadan kuwooda duurka jooga ariga ilaalsha ku aadina. Ka leexda walaalayaalow, ha ku fududaadinna. Wagardhacya ilkayarow istahuu, war jooga, war dhiig daata xakuma jiraa, meeshiina jooga. War Kaxandhaale iyo dagaalka aad ka wardiin Dacdheer ka leexda. War ka leexdoo wa idinkaga digaahay, ka leexda. Anaa curudka Hawiyaa, dadkaan aniga uga dhasho aqaane. War anigu wiilashayda waa aqaanaahay, ka jooga. Nin loo soo ooyo maahay anugu. War ka leexda, wiilkaygaa sooma ooyo, wallaahi waxbuu ka soo ooyaha, sooma ooye. Joojiya. Soomaali waa isbaratay. Ilaa Faadumoy ima baratid, war 40 sanaan ku qabeen ninki yaa ilaa Cambaroy islaantiisa magay tiri Maxamuudow waxaad aheed oo yidhi 40 sanaan ku qabee. Cambaroy goormaad i barahe? Dadkan waa taqaaniina, waa Habargidir, ma baratiina. Tartiiboo isdejiya. Dalaq dalaq wax loogama keenayo. Qabyaaladeyste Farmaajo ah, qabiilayste Farmaajo ah. Anigu daacad baan ka hadlaa, waxa calooshayda ku jiraan dadka Soomaaliyeed u sheega. Ummadda Soomaaliyeed qabiil bay iskula joogtaa, waxbay iskugu isula daaqa maahane wax isugu darsan male. Ninba degaan buu leeyahay, ninba meel buu ka talshaa, ninba guryou leeyahay. Nin gurigiis in loogu adeega ogolna ma jiro. Haddaad caasimaddii dhan oon deganeed canshuurteenna cuntiin, haddaad nagu disheen, haddaad hubkii maanta carruurteenna ku gumaadaysiin, haddaad canshuurtii lacagteeda xildhibaanadii cunaya hoteeladeenna jiifo maanta ayna dilayaan, haddaad saraakiil noogu samaysateen, haddii ay intaas mare, ra'iisul wasaare, isla xisaabta kiyay taagantahay, aday ku taagan tahay maanta. Ka soo hadal, ka soo hadal Xasan Cali Khayre. Dadkan waa shacabkaadi, waa ku taageersan yihiin, 100% bay ku taageersan yihiin. Waxa kuwa baraha bulshada lo afuufyadaha kuu sheegeen, waxa aad Facebookyada xumo kuwa xumo qurunkaa ka taageerto, waxa tolkaa nabadiid loogu baxshay ee layidhi tolkiis waa nabadiid, yuu adigaa nabadiida waay macnuhu. Adiga Xasan Cali Khayraha nabadiida waay oo habiyo maalin aan seexan. Adiga sokorta kugula dhacda, asaguna uu iska cunayo, qaadka iska cunayo waay. Waxa dadkaa lagugu hordilay, waxa carruurtaada lagugu horgumaaday, waxa hooyooyinka masaakiinta lagugu horgumaaday, waxa loo doonanayo ciidanka Itoobiyaanka dadkani ab ka ab gumaysiga ku jiri jira. Waxaan leeyahay Habargidir waa joogaysaa, wayna ku adag tahay dagaalka. Ninka la yidhaahdo Shabeelna nimaan aqaanin baa lax ka ritaa la yidhi. Aqoon la'aan waaye waxa idiin geeya Habargidir. Weerdhacow waad og tihiin. Adinka iska daaya odooga Daaroodo ogaadeen ugu weyn yaha. Haddaad isu keentiin, wallahi inaadan heer Jalaf ku aadina oo billahi inaadan ku aadino. Wees ognaho, waa adinkii shalay diyaaradaha u dalbaday. Heer Jalaf waa kuwa shalay aad diyaaradaha u dalbateen oo ayagoo meel yaroo Baraxley la yidhaha, degmo yar degan, aad u dhawaaweyseen, aad meel walba kaarayaal ka keenteen, ay inta idinka leefteen oo gadaal dhigteen ay dheheen koo kale ma haysaa. Markaasaad fadaqsateen, markaasaad dabada furta gashteen, markaasaad celo dhaamiseen, asaad dhahda Maraykan oo Shabaaba inta ku jira. War jooga, war jooga. War dadkaanu waa dadki. War dadkaanu isbedeli maayaan. War dadkaanu inta gabar ku nooshaa maa ka tegi maayaan. War gurmad laydinkugu soo diri maa. War Hawiye kale idin imaam maa. War ayagaadan ku aadina. War Habar Gidir kalaan idin soo socon. War dagaal wiil kuma dhashee, dagaalka joojiye. Anigu mar walba dagaal ku baaqi maayo. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Habar Gidirey, waad u jeediin maanta, waad u jeediin dagaalkan waa siyaasadaysan yaha, leesu qari maayo, leesu qari maayo. Waa meel walba. Xawaadle dib u deg horta bal adugu. Xawaadle dib u dego, xabad dambe ha ridin, xabad dambe ha ridin. Xawaadle jooji dagaalka. Dagaalka Farmaajo idinku soo qaaday ayaa waayo maanta dagaalka maaragtay waajibka ah. Dagaalka maaragtay magafa Farmaajo oo idinku soo qaada oo bustaha la hogan yahay oo madaxtooyada ku dhex qaramaya. Xasan Cali Khayrow, dadkani aday ku taageersan yihiin oy kaa dhasheen oo kursigoodii ku fadhee, ka hadal, ka hadal dagaalka. Midka ka hadalka u baahan walaal waa kaasaha. Dadka adigu aad matashood kursiga ku fadhido, hadday dhimaayaan iyo hadday qadayaan iyo hadday ba'ayaan, aday bulshadaada yihiin.
Taariikhday kuu galee curadkoodii iyo ra'iisul wasaarahoodii aad isku taa 100% waa ku taageersan yihiin. Ha dhegaysan ilka yarta iyo waxa Mareexaanka iyo Majeertaanku ay Facebook isugu sheegaan. Waa la socdaa kommentiyadooda qaldan baad dhegaysataa. Kursigaa dee Habar Gidir baa kugu haysata. Cid kursi kugu haysata ma jirto. 4.5 waayo, faataxa kuma joogtid. Nin karan la kibir jabshahaa tahay, nin Axmed Gurey ka dhashaa tahay, odagooda iyo cululkaa ninka maamulaa taa u hadli waayey ka masayrsan yihiin oo ay leeyihiin maantay waar dadkaadii ninkan baa la wareegay, ninka Hawiyabaa ku xakuma. Masayr ay kuu qabaan bay dadkaada ay kaaga hoos adeeganayaan. Yaan lagaa dilin walaalka. Adigu dil, adigu xakun, adigu waxu sheeg, adigu waani. Nin gurigiisa looga adeegaahu ma jiree. Habar Gidir haddaad kun ka disho aday kula dhalato, waa garabkaadiyood goys. Haddii lix dulmi uga maqan, lix dulmi iyo kibir loo dilaan, laakiin ma ka sabri karo, ma ka sabri karo lix ninoo Habar Gidirahoo been iyo qabyaalad ku dhimatay, lix ninoo Habar Gidirahoo edebdarrayo fooq fooq lagu dilay oo dadaan u tegi karin loo hoosaasiyey. Ma aqbali karo hal nin inuu dulmi kula taana kaa maqan. Taxi baa loo qaataa. Dadkan anugu curadkoodii aan ahaa ma ogoli in gadaashayda laga dilo, in shaarkayga loo gashto, in aniga inta lay suuxiyo lay kabaabiyeeyo gadaashayda laga dilo, in walaalkay inta laygu diro la dilo. Ma aqbali karo. Ceeb waayo, shame on you. Khayre, ka soo kac. Mana ku aflagaadaynayo, mana ku caayayo. Madaxda dalku waa adiga. Serious, madaxda dalku waa adiga. Soomaaliya waxa dhan loo ka jira oo maaragtay oo buruqburuqda kaamirada yar ninka wataa waa adiga. Ninka caalamka waxa dhan loo deyntaa ka soo qaada waa adiga. Ninka waxa diila cafiya soo qabta waa adiga. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati kuwa odagan yuculkaan hadli karno, laba gabdhood kala kici karin, waa habaar qaban lagu sirmo waay. Waa loo jeedaa habeen iyo maalin uu sokor kugu rido, mooshinkan ka celi, midkaan ka celi, yurdho yurdho bahal hadduu cunaa waa neef indhahala, wax indhahala oo hogaamis u baahan waayo. Rati xirkadiid ahaa laguu dhiibay, waan ku ognaha dhibkaadaa ku haysta, laakiin bila caleeg dadkaada ka hadal. Colaad sokeeye oo la abaabulayo waaye, ka hadal. Intaad asiga maaragtay aad ninka la yidhaahdo aad asigii aad hogaamiyaha waqtigu kaa taga, intaad asiga mooshin ka difaaca waqtigu kaa taga, intuu asigu meel walba unta taabto waa fulaya, unta tuuta gashto carara asaa habiinna waxaa laga soo qabanaya Xalana, habiinna ciidanka xoogga dhexdiisa soo shaariboyno facsaa, dadkana waa dulmaa. Habargidir meeqaa laga tobanaa ka dhimata marka waa carara, tuutow gashaas uu leeyahay cawadaa ma ii dilaan. War dadka niman ciidankiisa ku kalsoonayn wa. War ra'iisul wasaare, waxaan wax ka bedel. War awooddaada iyo baawarkaada muuji. War dadkaanu ayagaa qabiilka dadka uga horreeya. War dadkan Facebooka keliyaad kala socotaa. War dadkaanu waa dad tuugaa hoo raba dadka Hawiye inay isku dhammeeyaan. War Habargidir hadday meeshaan ka baxda, adna waa baxe. Wallahi inaadan hal maalin qadayhin, one day inaadan qaadayn. War fikir. War dadkan waa dadka Xabashiya Eritrea Etoobiya ka qabsan weysa dalkan. Waa dadka la yidhi loo soo sheegay Xabashadii dadkaa dalka ka qabsan weyseenoo mashruuc kastoo laydin saxiixa hortaagan waa Habargidir. Sawdaad waa nabadiid. Therefore waa nabadiid. Habargidir waxay nabadiid ku tahay inay wadani tahay, waxay nabadiid ku tahay inaysan gumaysi ogoleen, waxay nabadiid ku tahay cid kasta oo timaado oo dalkan tilaabo dulmiya ka samay maagta inay xabad kale hortegi oo aysan waxba dhowrahayn, oo aysan kor dhagayshayn, oo aysan dhaqaale dhowrahayn, oo aysan wiil gadaal marsayn. Dadaar saasaa walaalaha target looga dhig. Yuu dadka aad ka soo jeedood maanta wax ku tood ku laafiyohood ku qiiraysantaha waa ayaga. Dadka aad suudka dheer intuu qaadato caalamka aad ninka la yidhaahdo saas uu goolaxyootame waa ayaga. Wallah, wallaahi waa wiilasha Habargidir. Wallah saddex isim Ilaahi waa ayaga. Fuud adoogii biyo kor u kaco, indhahada kor u fiiri. Waryaa, waryaa, damiir darro waa loo dhintaa. War madaxtinimadu adeerow gacaliya haddaad kursigaada ku weyhiya cadaaladda ka hadal. Kursigaa nin Hawiye ka dhashaad, baashaan waa 4.5. Berri baad madaxweynaha naqee saas u dhibidhisee, saas asaa nina ka hadli karin. Wallah yaa kaa bedeli kara? Waryaa, dadkaad ka dhalatay haddaad disha, laakiin yaa meel ku gey kara? Yaa ku hoggaami kara berri? Ra'iisul wasaare, indhahaada fur. Qabyaalad Farmaajo miyaad ka qabyaalad yarta? Waa aragta waxuu samaynayo. Xildhibaanadiiyo wuxuu u dirayaa Mustafa Cagjar, rasuul leeyahay hub ka soo qaada. Liyu boolisow doontay, qola Etoobiyaanow doontay, Eletriyaanow doontay, because of qabiil. Intee la'daa dadku waa qabiillo wax isku darsaday. Qabiilkii adiga ku aamino kursiga kuu dhiibtood magacoodii ku fadhida, marka ma laguu kor dila waay? War waxaan sheegaa hadday ban yihiin bulshada Soomaaliyeed qabta. War Daarooda annaga ilinta iyo xaaska noo daadina. War habartiin wasa was ogtihiin, habartiin wasa. Qabyaalad Farmaajo ay baray, asigaa keena. Sakariya Xisiyo Al-Shabaab oo Xamar amnigiisa noogu dhiiba, carruurteenna u qarxiyaa, qaraxyaduu ku soo deeyaa, maaliya habiinow dilaa, lagamana qaban karo. Fahad Yaasiin oo ay dhalo laangaab cuqdadaysan nagu soo deeyey. War eber bay naga dhigeen. Waryaa, nacalla habartood ku yaale. Markaasay dheheen waa Habargidir, waa Xamar qarxiyaa. War Habargidir Xamar intay ka qarxee? Ma Habargidiraa tilaabo qaadi karta? Inay shir qabsadaana u diiday, qarax intay ka keenayaan? Ma dad shir qabsa waayo xus dhiga waaye? Ma nin xus dhiga waaya qarax xoog u hela? War yaa waxaana noo keenina. War waxaan Soomaalinimo ku maahan.
War waxaan walaaltinimo ku maahan. War anigu waxaan ma ku jiri karo barnaamijkan sokora, wallahi sokora igula dhacay wallahi. Khayr 24 saac waa inaad ka hadashaa. Haddaadan ka hadlin, wallahi adaa lagu qabshaxsaa, billahi adaa lagu qabshaxsaa, adaa isla xisaabtanka dib uga dhaca. Waa inaad ka hadashaa dagaalada sokeeyo dalka ka qarxay, dagaalada Farmaajo gadaal ka taagan yahay waa inaad ka hadashaa. Billah calaykum, hadal ma saaraanayo. Ka hadal 24 saac dadka walaalaha la dilaa ka hadal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka maaragtay Daaroodka ismooday, dadka Daaroodka ismooda, qabsaxsadayaashaada qabsaxsade, haddaad inta cimrigiina ka dhiman awowyaashiin ma gaarayaan. Raganimada waa loo dhashaa, dadnimadana waa loo dhashaa. U dhashoo iska dhig, sida qabshaxsada u soco, duurka how marin. Dabaalladii ay ku soo adeegsantada aniga ila hadli karin yuu walaalkayo dulufow yaan lagu soo adeegsanin. Maskiin baa tahay, uma jeedid waryaa godka lagaa hoos qoday. Habargidir baa kiraysata. Huis Habargidir? Mariixaan baad u daba dhaqaysaa, ilka yaroo dadkaadii carruurtaadii dilaad u daba dhaqaysaa. Markaas baa aniga Habargidir oo ila dhalata ay kiraysata miya? You fucking shit bastard, aan damiir lahayn oon gurigiisa ka warhayn. Soo istaag waryaa, nin mursadaha taa waryaa, laangaab ha iska dhigin waryaa. Nin mursadaha taa, laangaab ha iska dhigin, ha iska dhigin laangaab. Kor isu soo qaad. Ilmaha dhadhaloo baraha bulshada xuyuf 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 ku leh, qabshaxsade ka daba tegi maysiin. Haddii afkiinya adoogiin xataa jannada la isugu keeno ma ka daba tegaysiin, waa ku duban dhimaysiin. Nin tegayoo tillaabsada waaye, nin dadkiisa u taagan waaye, nimaan laaluush qaadan waaye, nin ummadda Soomaaliyeed dulmi aan ogolayn waaye. Daaroodka haddii la dulmahaan ogolayn aniga wallaahi ma ogoli. Habargidir markay Daarood ku duushaan leeyahay ka jooga, waa cesho karaa, waa tolkay, joogaan leeyahay, uga herimaa. Laakiin walaalkaa ha la dilo bilaa sabab, meel kasta ha looga furo, ma yeelayo. Cawaanyaa cawaantu dhasha, cawaan baa tihiin waryaa. Ninkii Khayre taageerayow, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Hawiye Khayre waa taageersan yihiin. Ninkii dumar taageeraya Farmaajow, haydho mursadanimadaada waa fahma aniga. Ha iisoo taageerina islaamo. Ninkii islaama taageeraya idinma, anigu idinma maqlo. Ilmaha luuqada igala hadlaa idinma maqlo, waa idinka horreeyaa. Isoo raaca waryaa, isoo raaca. Ilka yar naqamaysiin haddaad 1000 sano joogtiin. Mariixaya Majeerteen naqamaysiin haddaad 1000 sano joogtiin. Kama daba tegi kartiin. Hawiyaa taa asigaad wax ku taha, Hawiyaa taa asaad noqonaysaa. Buluq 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 buluq, habar sawirkeed lasoo dhigo iyo islaamo la taageero. Dalkan islaamo ma xakumaan, dalkan rag baa xakuma, dalkan waa lagu xisaabtamaa, dalkan dad gaaraha lagu dilaa, dadkan dad gaaraha lagu xasilshaa. Waa inaad fahantaa, waa inaad fahantaa, hod furataa, waa inaad qabyaaladda Daarood fahantaa. Qolalka markay isugu tagaan adigay ku caayaan. Anigaa fahmoo furtay. Waa kuwaas hawaraabay Farmaaja wax kaa dhigay, habartiisoo wax ka dhigay iyo tii handikaabka ahedoo waalneed. Ma nin waalanoo lagu qaldamaba aniga wax iga dhigi kara? Xaa kugu dhac? Nin Karanle Hawiyaha iga dhash anig, ninka aad aragtoo Doobadhaba iga dhash, ninka aad aragtoo saas u goor xayatama iga dhash aniga. Ciil waxaa ah laakiin inay beentoodii ku shubeen. Ciil waxaa ah inay wadiinadooda xumo qurunka aad ku shubeen. Laandheere, laandheere dhalo bannaan dega anaa ah, anaa wiil Hawiye oo Karanle Hawiye. Dadka aad aragteen oo Habargidir oon heer Jalaf lagu aadin, oo aan heer Nimcaale lagu aadin, oo aan heer Ayaanle lagu aadin, oon jufa jufa u gurmanaan ka dhasha aniga. Dadka cayr hadduu inta ka baxay, haddii Yabar dhoola kacyo, haddaad heer Ciyow maqashaan, dadka la yiri aan ka dhash. Haddaad cayrka Ayaanle iyo heer Ciyow maqashaan, cararoo iska yaaca oo furji ciirana taaga, dadka la yiri aatiin. Taariikhdu waa maguurta, sidaa weeye. Anuu nin taariikhda yaqaanan ah. Haa, Caabud Waaq iska jooga oo lo'da ciir kala maala. Haddaad sacayrka Ayaanle iyo heer Ciyow maqashaan, cararoo iska yaacoo furji ciirana taaga, dadka la yiri aatiin. Waryaa, goormaa baarlafa yeeshe? Goormaa dadkaa isku taagteen? Goormaad saan yeesheen? Runtaa laysu sheegaya, qabyaaladaasay ka shidnaanaysaa. Eyga odagaas handikaabka oo eyga kala jirna waa iska dhacaynaa. Nin dadkiisa moogna ma jiro. Waa dabaal ninka walaalkii lagu horqashaa. Khayrow, adiguna 24 saacad haysataa, waa inaad ka soo hadashaa dagaalada sokeeye oo Farmaajo hurinayo, oo xildhibaan Cabdi Sharciyaal Jecel hurinayo, oo nimanka baastarinta ay hurinayaan. No more qabiil oo noogula soo hoosguusta shaati dowladeed noola soo gashto. No more walaalaheena nagula hordilo oon ka aamusno oo aan ilkayar u sacbino. No more aan baraha bulshada been uga bannaan baxno. No more aan annagu ilkayar ismoodno. Ha u soconina dadkiina Mursada sida ilkayar ha u soconna. Waryaa, ma gaaraysiin qabshaxsade. Waxa uu ka hadlaa awowgiin ma fahmi karo, ayoydiin ma fahmi karto. Ab ka ab dhaqankii dadkaanaan ahani, ab ka ab dadki dhaqankaan ahaan ahaa aniga, dadkaan soo dhaqaan ahaan, nin dhaqankooda yaqaana ah, nin Hawiyanimada yaqaana ah, nin Soomaalinimada yaqaana ah, nin irid walba kuugu keeni karaan ahaadeen, nin aad ka daba luqada u geli karta ma. Khayre, ka soo hadal dadkaan adaa xakume. Muhiimkaygu waa intaas. Isla xisaabta keena wuxuu yahay kursiga Hawiye adaa nagu matelee, dagaalada soconaya ka soo hadal oo dayuuska Farmaajaha hoo aamusano oo meesha u fadhiyo. No more hadal kale iyo hamakama kale. Ilmaha dhadhalahoo luuqyada qabshacsada wararkiisa wadow, ma ka daba tegaysiin, adinkuna isla goynin.
Ilka yar naqan maysaan haddaad 1000 sano joogtiin. Berri baad ka soo cabaadaysaan. Berri markii lees caayaad soo ordaysiin. Habar Gidirta iyo Abgaalka iyo Mursadaha iyo Gaaljacelka iyo Baadicaddaha iyo Dudublaha, dadkaasaad la dhalateene ayaga ku fayla. Qabyaaladda Farmaajo gartoon gara waayaan ma stupid-a. Madaxweynaha noogu horreeya ummadda Soomaaliyeed, asigii la doortay oo shalay noo qiirayahay, ayuuna inkiray xuquuqdeenniyou inkiray. Hal sano marka uu joogo wuxuu yidhi wax wadaniyadu waddankan sanadii bar kama jira. Shacabkii Hawiyoo doorta aaween oo caasimadda iyo meel walba banaanbaxaya aaween? Ma qabiilkiisay ahaayeen? Ma ilkayar bay ahaayeen? Ma Majeerteen bay ahaayeen? Yey ahaayeen? Ii sheega, Soomaali Maxamed, yey ahaayeen dadkaas? War aan runta isu sheegno, war aan runta isu sheegno. War dadkiina doorta yidhi wax wadaniyadu ma jir, waa laga faani jir. War markuu ra-iisul wasaare ahay dadkii jidadku tagan ayay ahaayeen, majufadiisay ahayd? War yaa nin handicap oo dhegtiisa iyo futiisa ismaqal bay noo keeneen Daarood Ismaaciil. War waxaa nagala taga. War kan la noqo oo wax keensada. Maxaan u diidayaa marka ninkii amaalkii shala loo gala, gogoshii loo dhiga ku xaaray, nin dadka uu madaxda u ahaa dila, nin hubka ciidamada u adeegsaa qabiil? War ninkaasu madax noo maahan. Shame on you. Khayra, soo istaaga kaalintaada iyo joogtaaha, ka hadal dadkaada dhibaatadooda. Barnaamijkaana ku dheeraamaya. Shut the fuck up, you fucking qabiilaysta Farmaajo. Intaasaa nin leeyahay aniga bulshada Soomaaliyeed. Waxba ha ka daba nagnagayno odagaan. Bastard ay dhalaa waaye. Dhiigga walaalaheen daadanayo ku farxaya. 28 jowa odayaal garmacyaaho heer baadiya ah waxaa lagu soo shubaa Habargidira. Waa nabaddiid. Nabaddiidka yaa la yidhaha? Who's nabaddiid? You fucking stupid. Adaa nabaddiida. Adiga qabiilka maaragtay u ololeynayaa nabadiida. Adiga ciidamadii hubkoodii qabiilka u daldalayo shacabka masaakiinta ku leeyahaa nabadiida. Adiga madaxtinimada isku qarina ummadda laynaya nabadiida. Waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel allaale meelaad joogtiin waa idin salaamayaa. Qabshaxsade Somalilandka uu nool yahay, xuquuqda Hawiye kor bay ahaanaysaa. Hawiyenimadu ha waarto. Dowladnimo lama haayo, dowladnimo lama haayo. Waa nagula dilay Farmaajo, waa nagu dilay madaxtinimadii kursigii aan ugu bannaan baxnay, waajibkeennii oo naga waraabiyey. Xasan Shiikh oo bannaanka loo taagay no more Hawiye, Daaroodan aadaynaa kalkaan, laakiin gus madoobow dabada naga geliyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Khayre, odagaan handicapkaad madaxtooyada ku hayso waa la ogyahay. Odagaan maxbuus waaye, waa maxbuus aan hadli karin. Waa adduunkaa og, Daaroodkaa og, ayaga naftooda odagaan maxbuuska aan hadli karin oo shibanooyo cululkaad meesha ku haysato haysadka ha ku laynin ummadda, gacnaha u qabin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.